Isagoo la hadlaya warbaahinta dowladda, Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa wuxuu ku dheeraaday ka hadalka dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo ay wado dowladda Soomaaliya. Wasiir Axmed Fiqi ayaa shaaca ka qaaday in toddobaadkii lasoo dhaafay ciidanka dowladda Soomaaliya ay burburiyeen maxkamado Al-Shabaab ay ku lahaayeen duuleedyada magaalada Muqdisho. Maxkamadahaasi ayuu ku sheegay in Al-Shabaab ay ugu yeeri jireen shacabka Soomaalida ee ku nool caasimadda Muqdisho. Intaas wuxuu ku daray hadalkiisa wasiirka arrimaha gudaha in ciyaal weerarada ay ka hoos dhasheen kooxaha loogu yeero argagixisada, waa sida hadalkuu dhigay.
Ciidankii qaranku wuxuu dagaal ba'an oo 150 kilomitir dhul ku dhow ayaa laga xoreeyey toddobaadkii hore oo Hiiraan xadkay tageen, magaalooyin bay soo burburiyeen, waad aragteen. Taliyihii ciidanka, wasiirkii gaashaandhigga safka horey joogaan. Meelahan duleedkan Muqdisho ku wareegsan, meelihii maxkamadaha xukunka uga furnaayeen, ciidamadu operation iyo howlgallo xoogan bay ka sameeyeen, waana burburiyeen toddobaadkii hadda lasoo dhaafay. Gobolkaas Galgaduud iyo Mudug iyo abaabullo xoogan baa ka socda oo la rabo gulufkan in qayb looga noqdo. Dabcan gulufkii wuu bilaabanayaa, laakiin argagixisadu ayagaan sugayn inta birtu ay korkooda ku dhacayso, ayagiiba hadda soo butaacayo, hadda soo yaacaya oo bulshadii iyo dhibaataynaya. Waxayna u jeedaan dowladda hadda, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaaraha Xamza, inay dowladdan dowlad shacab tahay. Dowlado badan baa la sheegtay shacabkii, laakiin middan waa tan shacabka qoryahooda ay dafeen oo ay qaateen oo ay rabaan in laysaga xoreeyo cadowga ayaga dhibay. Dadka Muqdisho inay qayb ka noqdaan abaabulkii waa socdaa. Qofka qaraxa wada, qofka hoobiyaha tuuraya, qofka wax soo abaabulaya, samada kama soo degayo, bulshadii dhex degaya oo wax la aqbali kara maaha. Cadowgii adiga ku dilay caloosha ku hayso. Shacab iyo dowlad isku qorshaa, qorshahooduna yahay amnigooda inay sugtaan, iska xoreeyaan argagixisada, cadowga kaleoo ku dhex jira oo maafiyada ilmaha yarka oo ciyaal weerada iyo waxaasoo dhan, ilmihii argagixisada la yidhahda, waxaasoo dhan in la iska xaliyo. Kuwa isbaarooyinka u dhiganaya oo moobilada ka xadaya in la xaliyo oo uusan mooryaan ama tuug raba mobile inuu dhaco xaafad inuusan soo geli karin. Dhammaan waxaasoo dhan concern magaalada Muqdisho ka taagan weeye. Magaaladan Muqdisho waxaan rabnaa sanadkan sanadkiisa haddii laa yidhaahdo in ay noqoto magaalo safe ah, magaalo qofku siduu rabo xorriyada ugu socon karo, magaalo ganacsiyada wadooyinkaa sheegaysa kulligood ay wada furan yihiin, magaalo cabsida ka baxda. Yaa cabsi gelinaya? Wax ka yar 200 oo qofood, wax ka yar 200 oo qofood baa 3 milyan oo qof argaxiso gelinaysa. Taas wax la qaadan kara maaha.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa geesta kale hoosta ka xariiqay in dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulada dalka ka jira ay qorshe mid ah ka qaadanayaan dagaalka lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Dowlad goboleed ha ahaato ama Muqdisho iyo caasimadda iyo gobolka Banaadir ha ahaato, dhammaan waxaa khatar ku haya. Hadda Galmudug waa la weerarayaa, Al-Shabaab baa weerartay. Hirshabeelle, gobolka Hiiraan, Al-Shabaab baa weerartay. Southwest, Bakool iyo waa weerareen. Marka waxaa la dilay guddoomiyihii degmada. Jubbaland waa weerarayaan. Marka dowlad goboleedyadu ayaguna qayb bay ka yihiin weerarkan dhulka Soomaaliyeed hadda la weerarayo way. Marka qorshe midaysan ayaa lagula dirirayaa argixisada, laakiin iraadada shacabka, rabitaanka shacabka waa inuu ku ahaada. Shacab aan qarsanayn oo ilmo adeer u arkin, aan walaal u arkin, aan isku qabiil u arkin, aan qaraabo u arkin qofka argixisada, shacabkaasaa rabnaa annaga hadda meesha aan u soconna halkaas wey. Laakiin wiilka argagixisada qarax wata marka lasoo qabto inuu qabiil yeesho, markuu wax dilayo na inuusan qabiil yeelan ama isqarxinayo oo la ogyahay hebel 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 ayaa wuxuu isku qarxiyey meel hebel, qabiil loo raacanayo mala jiro. Laakiin marka la qabto isagoo nool, odaygii iyo bulshadii iyo hooyadii iyo abtigii iyo kulli waa imaanayaan ayagoo u doodaya ninkan oo dhahaya maarata ha loo naxariisto. Marka bulsho aan u naxariisanayn ninkii dilayay oo aan ku qabiil ahayn ayaan rabnaa inay noqoto gobol iyo degmo iyo Muqdisho iyo caasimada iyo meel kastaba aan noqotay. Waxaanan ognahay mar kastoo dagaal adag uu qabsado in dad qabaa'ilka ka mida intay adeegsadaan ay gadaal dhibaatooyin kale ka sameeyaan si ciidankan meeshaan looga saaro. Way adeegsadeen, Mudug bay ka adeegsadeen, Galgaduud bay ka adeegsanayaan, meelo kalena hadda waa laga yaabaa meelo kalena hadda inay ku dayaan. Marka dadkaas waa loo tooghayaa, waana loo jeedaa. Qaarkood waxay dili jireen geela, ayay xabada ku furayaan ama intay qabtaan ay geela gowgowracayaan. Waxay afduubteen oo kaxaysteen geel ka badan 150 ayay Mudug ka afduubteen iyo dadka la joogay. Waxay afduubteen baabuur. Ceelashaan markay gubayaan iyo saldhigyadan iyo magaalooyinka hadda ay bilaabeen inay gubaan, horta breshar iyo cadaadis ay shacabka ku samaynayaan weeye. Intaan in ka badanna waa idiin geysan karnaa.
Ee isku haya soo dhiiba in rahmad loo haysto dadkii la cadaadiyo oo nolosha lagu cadaadiyo oo marka u dambaysa ay Al-Shabaab isku dhiibaan wey.
Mar la weydiiyey wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi in dowladda Soomaaliya ay dagaal ku qaadayso maamulada dalka ka jira si looga tuuro madaxda hadda joogta ayaa ku jawaabay.
Dowlad goboleedyada heshiis baan la nahay, wax dagaala oo lagu qaadaya ama la iclaamiyey dowladda Soomaaliya iclaamisay ma jirto. Laakiin dowladda Soomaalidu, madaxweynuhu Koonfur Galbeed waa tegey, waa la ogaa sida lagu soo dhoweeyey iyo waxay ku heshiiyeen. Madaxweynuhu Galmudug waa tegey, Puntland buu hadda ka yimid, dowlad goboleed kalena waa u socda. Waxaa jirta Koonfur Galbeed hadda gurmadkii ayay dowladdu bilaabaysaa deegaamada dardaran in maantay iyo berridii hay-adda maareynta musiibooyinka ay qaado gargaarkii lagu talagalay deegaamadaas. Marka ma jiro dagaal ka dhexeeya dowlad goboleedyada, laakiin waxaan ognahay in Koonfur Galbeed dhibaatada ugu badan argixisada ay kala kulanto oo dadka dagaalka uu kala dhexeeyo ay argixisada tahay. Hebel baa saas yiri iyo hebel baa saas yiri, waxa Soomaalida lagu kala qaybiye waay, waxa dowladda iyo shacabka la isaga horkeeno waay. Safka dagaalka lagula jiro Al-Shabaab oo Koonfur Galbeed iyo deegaamada kaleba iyo Galmudug iyo Hirshabeellaba dhibaato xooggan bay ku hayaan iyo Muqdisho.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.